اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. خذ بحارا ودروب بالعلم تحيا القلوب. خذ بحارا ودروب بالعلم تحيا القلوب. فالتمس دروب الأمان، فالجهل بحار الهوان الهوان. فالتمس دروب الأمان، فالجهل بحار الهوان الهوان. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. في ارتقاء وصعود، في ارتقاء وصعود، في ارتقاء وصعود، في ارتقاء وصعود. بالعلم ننير الطريق، اجعله في الدنيا صديق.
صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه. ولمسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. Waxaan ka bilaabin xadiidka Abu Hurayra. Xadiidka Abu Hurayra ayaan caawa darsigeena ka bilaabi doonaa biidni illahi kariim. Marka halkaas xadiidka Abu Hurayra waa haysataan soo maha? Xadiidka Abu Hurayra waa haysataan soo maha? Maasha Allah. Abi Hurayra magaciisa waxaa la yidhaha sida raajixa Cabdiraxmaan bin Sakhr. Waa la isku khilaafsan yahin, laakiin sida culammada ay rajaxayaan mucaasiriinta, sida Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkiis, waxay leeyihiin, iyo Ibn Daqiiq Ciid uu rajaxaya, Cabdiraxmaan bin Sakhr ayaa la yidhaahdaa, radia allahu tacaala canhu. Waana saxaabiga ugu axaadiista badan saxaabada. Xadiid fara badan ayuu soo wariyey, waa dadaal, aad buu u dadaalay, radia allahu tacaala canhu. Radiya bimacnaa Allah ka raali noqdo. Canhu saxaabiga keligiis markuu waxaa leeyahay canhumaa, waxaa la dhihi karaa markay asaga iyo aabihiis ay laba saxaabi yihiin. Ama Abu Hurayra asaga bas ayaa saxaabi ahay, canhu ayaa lagu goobsanaya. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaata, qaala wuxuu yidhi: laa yabuulanna yuusan ku kaadin axadukum mid idinka mid ah filmaa'i biyaha, biyahaasoo addaa'imi fadhiya, alladii waa biyihii laa yajri aan soconin. Laa yabuulanna yuusan ku kaadinin axadukum waa nakira, waa mid idinka mid ah, lama garanayo. Marka hadda nakirada hadday dhexdhacda fii siyaaqi nafyi hadday dhacdana tufiidu cumuuman, waxay faa'iideynaysaa cumuum, mid idinka mid ah lama garanayo. Marka hadda laa yabuulanna yuusan ku kaadin axadukum mid idinka mid ah filmaa'i biyaha gudahooda. Almaa'i waa majruur bilfii, fiidana min macaaniha waxaa ka mid aldarfiya, gudaha ay ku tusinaysaa. Haddaad tirahda ana fi lbeyt, ana fi lbeyt, aniga gurigan ku dhex jira, bimacnaa ana beyt beyti guri. Marka halkaa laga faa'idaysana, marka halkaad ku joogta, yacni guriga saqafkiisa koraan saaranahay, caladaasaa marka ku tusinaysa. Marka xuruufta macaani weyn bay leeyihiin, ama luqadda carabiga dowr fiican bay ay faa'iideeyaan, fawaa'id fara badan leeyihiin dhinaca xuruufta. Marka alaana fi lmaa'i waa biyaha gudahooda. In waa macnaa waxay ku tusinaysaa waa tafsiir oo lidaa'im wey, ama waxaa la odhan karaa waa macno tawkiid ah.
Yacni waa biyihii fadhiiso lama dhihin. Markaas waxaa lagu sii diri weliba aana soconin. Waxaa ku fil biyaha addaa'im haddii leed, waxaa la fahma biyaha inaysan biyo fadhiya yihiin. Maasha Allah, waa yahay. Marka waa biyaha fadhiyo yaan lagu kaadinin, alladii laa yajri, aana soconin. Uma yaqtasilu minhu, uma gadan ama uma yaqtasilu, kadibna yuusan ku mayrin minhu biyahaas. Culammada laba macnay ku fasireen. Waxay yidhahdeen halkan waxaa loo soo qadarayaa mubtada oo jumlada waxaa laga dhigaa khabar, khabara looga dhigaya ee thumma huwa yaqtasilu minhu, kadibna wuu ku qabaysanayaa biyahaas, kadibna wuu ku qabaysanayaa biyahaas oo biyihi asagaa u baahan. Yacni shaniga wuxuu yahay, war biyahan maxaad ugu kaadini? Intuu ku kaadiya ayuu kadibna biyahan ku qabaysanaya. Marka waa caqli darro, soo maha? Waa caqli darro. Marka hadda waa marka waa ruuxa inuu biyaha fadhiya ku qabaysta maaha. Biyaha fadhiya inuu magaras ku kaadiya ma ahan. Kadibna biyihii uu ku kaadiyey uu ku qabaystay. Biyihii ayuu ku qabaystay. Marka waa culammada markaa masaladan way ka hadlaan, waxayna yidhaahdeen arrintan ma in biyaha lagu kaadiya ma nahyiba mase waa taxriim? Waa noo imaan doonta masalada. Marka fawaa'idda xadiidkaan dul marnaa. Laa waxay ma garanaysaa waa naahiya, waa ma garanaysaa wax bay reebaysaa, waxayna reebaysaa ficilka ay gashay oo ah in ma garanaysaa aanan lagu kaadin biyahaas, waa mamnuuc biyahaas in lagu kaadiyo. Riwaayadda kale marka waxay leedahay walimuslim laa yaqtasilu, yuusan ku mayrin, axadukum mid idinka mid, filmaa'i biyaha yuusan ku mayrinin, addaa'imi fadhiyo, mid idinka mid biyaha yuusan ku qubaysanin filmaa'i fadhiyo, magaranaysa laa yaqtasilu ku qubaysan axadukum mid idinka mid ah filmaa'i biyaha addaa'imi fadhiyo, biyo fadhiyo yuusan ku qubaysan mid idinka inka mid ah. Walxaal huwa asagana xaaladiisa ay tahay, mase walxaal huwa junubun, asagoo janaaba lah ama asagoo janaabo qaba. Xaaskiisa u tagay ama ma garanaysa waa riyooday ama gabadhi waxay ka daahirsanaysaa caadada, intaba waa soo hoosgelayaan. Aljunub waxaa la yidhaahdaa laba macna ayaa lagu fasiraa. Junub mani ruuxa inay ka timaada ayaa waxaa la yidhahdaa ruuxaas waa ruux janaabo qaba, ama asagoo soo jeeda biyahaas ka soo baxaan, ama ma garanaysa asagoo hurda. Waxaa kaloo janaabada lagu idlaaqa la yidhaahdaa ninkii naagta hadday isu galmoodaan, walow yaysan biyaba ka imaanin midkoodba, oo ma garanaysa ay kulmaan labada guudninba ay kulmaan, iyagana qubays baa laga rabaa, waa janaabay markaas ruux ku dha. Waxaa kaloo janaabada lagu idlaaqay gabadha markay caadada ka qabaysan, waxaa leeyahay gabadhan waa isdaahirinaysa, iyadana waxa weye waa qabays waa marka. Nacam, marka waa mafhuum. Marka laa yaqtasilu yuusan ku qabaysan axadukum mid idin kamid a filmaa'i biyaha, biyahaas oo daa'ima fadhiya, walxaal huwa xaaladiisna ay tahay junubun mid janaabo qaba. Asagoo janaabo lah yuusan ku qabaysanin biyo ma garanaysaa fadhiyo. Maxaa yeelay waxaa laga baq ma garanaysaa in la najaasiyo biyahaas ayaa la diidayaa. Waayahay, marka laa waa naahiya, yaqtasilu fiihi. Riwaayad kaleet waxay leedahay uma yaqtasilu fiihi, kadibna biyahaas uu ku qabaysanin. Fawaa'id xadiiska waxaa ka mid ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay oo ummadda ka reebay can ilbawli fi lmaa'i daa'im, biyo fadhiyo oo meel ma garanaysaa biyo fadhiyo in lagu kaadiyo, biyahaas oo weli ma garanaysa aan soconin. Maxaa yeelay wasakh iyo nadaafad darra iyo bakteriya iyo wax badan baa ka dhalanaya. Marka diinka islaamka waa diin diinuraxma, waana diin nadaafadda dadka amraya. Dadka sooma arka dhahaya waa in ma garanaysaa maalinta faraxalka, maalinta ma garanaysaa sidaas nadaafadda, laakiin ruuxa muslimka ah 5 jeer buu maanta qabaysanaya, soo maha? Inuu ku kaadiyo biyaha fadhiyana waa laga reebay, inuu meelaha iyo shawaaricda iyo meelaha dadka iskugu imaan ku kaadiyana iyadana waa mamnuuc. Marka waa maadaamay najaasa kaadada ay tahay, waa in meeshii loogu talagalay lala aadaa. Biyaha marka fadhiyo oo dadkay u baahan yihiin ma garanaysaa laguma kaadinaya. Culamada marka waxay leeyihiin ma biyo oo dhan miya? Ibnu Cuthaymiin raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay biyaha fadhiya ee weliba dadkay u baahan yihiin inay isticmaalaan biyahaas ay dadkay u baahan yihiin, saas ayuu leeyahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen ayi biyo kasta waa sida Ibnu Daqiiq Ciid raxmatullah uu leeyahay, biyaha hadayba fadhiyaan waa mamnuuc in lagu kaadiya, ma banaano. Maasha Allah, baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo ma garanaysaa la reebay in lagu qubaysto biyahaas, biyo fadhiyo ruuxoo janaabad qaba inuu ku qubaystana waa la reebay. Laakiin maxaa la rabaa? Biyo fadhiya hadduu yimaado inuu biyaha qaato oo meel gooni la taga. Marka daahiriyada Waxay keeneen masale marka keeneen, hadduu ruuxa yidhahdo intuu koob ku kaadiyo biyaha ku shubo waa bannaanta, lianna kooba ku kaadi soo maha, ilaan toos uguma soo kaadin biyihii. Marka waa lagu naqdiyo, waa lagu raday. Marka hadda ama koob ku shubo biyaha, ma garanaysa, intaad kaado lagu shubo ha lagu sii shubo biyaha, ama toos oo lagu kaadiya. Nacam, waa mamnuuc in biyo fadhiya lagu kaadiya. Waayo marka halkaa masale ayaa markaas masaa'il ayaa ka soo baxaya nahyigan marka hadda oo la yidhi yaa lagu kaadinin, oo marka nahyigan ama ma garanaysa lagu qabaysan biyahan, maxay yihiin nahyigan? Ikhtalafa alculamaa oo isku khilaafeen hal innahyu liltaxriimi aw lilkaraaha. Qaar waxay ku tageen annahu makruuh inuu yahay, xanaabiladan waxay ku tageen inuu taxriim yahay. Bacdu culamaana way kala saareen, bacdu culamaana way kala saareen oo waxay yidhahdeen hadday biyaha badan yihiin oo ma garanaysa ay biyo ma garanaysaa badan yihiin, waa makruuh in ma garanaysaa lagu kaadiyo. Nacam, haddii ma garanaysaa ay yani lagu qubaysto, laba masalo waa isku mid, ama ku qubaysto ama ku kaad. Weliba waxaa aad looga hadlaya masalada waa qubayska. Marka hadda waa qubayska adoo janaabo qaba inaad markaas biyo aad u timaadid. Almuhiim, biyaha ama ha fadhiyaan ama ha ma garanaysaa biyo badan ha ahaadaan ama biyo yar ha ahaadaan, in ma garanaysaa lagu kaadiyo waa mamnuuc. Xagga noo dhig masaladaas. Saxaradana kadalik min baab alawla waa soo hoosgelaysaa. Tamaam. Ruuxa soo janaabo leh inuu ku qabaysto biyo fadhiya, maxay tahay masaladana? Iyadana waa xaaraam, laguma qabaysta. Halkaa marka masale kalea ka soo baxayso, waa kaada xag noo dhig, iyada waa xaaraam soo ma? Tam, sida raajix iyada waa xaaraam, laa yabuulan. Meesha nahyi baa yaalla, nahyigana waxaa yufiidu litaxriim, wax saarif ah oo ka celina ma garanaysa hadda xaaraamnimadaas ka reebta ma garanaysa ka celinaya oo ama makruuh ama dhinac kale aadinana ma laha. Marka xaaraam sheegaas waa xaaraam, halkaas ayaan joogaynaa. Waxaa soo horta qubayska. Qubayska asagan ma garan ruux janaabo qaba inuu ku qubaysna iyadan ma garanaysaa laa yajuus, ma banaana. Tamaam. Waxaa kuu soo horta marka hadda culamada mas'aladan maxay uga hadlayaan oo biyaha oo sheekh laftigiisa uu xadiiskan u keensaday, biyaha oo ma garanaysaa la isticmaala oo biyaha nadiifta ah, haddii ay najaaso ku dhacdo, najaasa haddii biyahan ku dhacdo, ama ilaan janaabadii moogta najaaso soo maha, ruuxii biyo iyo wax buu iska daadinaya soo ha, maasha Allah. Biyahan najaasada ay ku dhacday ma la isticmaali karaa mase lama isticmaalaya? Waa masala. Culamada waxay yidhahdeen marka hadda biyaha oo dhan isku soo duuduub, biyo oo dhan isku soo duuduub, waxaa loo qaybinayaa saddex sida raajixa iyo culammada jamaahiirta ay ku tageen. Biyo daahir ah, waana daahir oo laf ahaantiisa waa daahir, waxna waa daahirin karaa, iyo biyo najis ah oo aan daahir ahayn, iyo biyo daahir ah laakiin waxba aan daahirin karin. Saddexdaas culamada jumhuurta culamada ay u qaybiyeen. Culamada qaarkood laba ay u qaybiyeen, laakiin sida raajixa waa qowlu jumhuur in biyaha saddexdaas loo qaybiya. Maasha Allah, alxamdu lilah. Waa yahay, biyaha haddii ay najaaso ku dhacda, biyoo dhan isku soo duub, laba u kala qaybi. Biyaha hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin. Hadday badan yihiin oy najaaso ku dhacdo oo najaasadaas ma garanaysaan ay isbeddel ku ridin, waa ijmaac in biyahaas la isticmaalaya, ayi biyo oo badan. Waayahay, waxaa kuu soo hartay biyaha hadday yar yihiin oy najaaso ku dhacdo oysan isbedelin shiirkooda ama dhadhankooda ama midabkooda, haddii usan isbedelin, iyadana ma garanaysaa waa biyahaas waa daahir. Nacam. Haddii biyaha laakiin ay yar yihiin oy najaaso ku dhacdo laakiin aysan ma garanaysaa ayna ma garanaysa isbedelin, kuwar waa isbedeleen marka soo ma maysan isbedelin biyihii, shiirkiis ma bedelin, dhadhankiis ma bedelin, ma garanaysa midabkii iyo dhadhankii iyo shiirka inta isma bedelin. Culamada isku khilaafsan yihiin, sida Ibn Cabaas iyo Abu Hurayra, culamada qaarkood waxay leeyihiin biyahan maadaama ay yar yihiin ay najaaso ku dhacday aysan isbedelin, biyahaas daahirka ayaa baaqi ku yihiin, waana la isticmaalaya. Nacam, waana la isticmaalaya biyahaas. Ha, marka waxaan leenahay biyo oo dhan marka isku soo duuduub, ayi biyo haddii najaaso ku dhacda aysan isbedelin shiirkooda iyo dhadhankooda Iyo midabka hadduu aysan isbedelin, waa mujmacun calayh in biyahaas, ma garanaysaa, haddaysan isbedelin in biyahaas, ma garanaysa, ay daahir yihiin. Waayahay, haddii biyaha ay badan yihiin oo, ma garanaysa, ay nijaasa aysan isbedelin, idan waa mujmac caleyh. Laakiin waxa la isku khilaafsan yahay biyo yar haddii nijaasa ku dhacdo, biyo yar oo qulatayn ka yar ayaa waxaa ku dhacday najaaso, maysan isbedelin. Shaaficiyada waxay leeyihiin wixii qulatayn ka yar daahir maaha. Qaarna waxay leeyihiin wixii, ma garanaysaa, haddii aysan biyahaas ay najaaso ku dhacda oysan isbedelin, wixii qulateyn ka yar waxaa lagu xambaaraa inay najaasoobeen, leanna maca awoodaan bay leeyihiin. Almuhim walcilmu cinda Allah, waxaa raajix ah in biyaha hadday yar yihiin ay ku dhacdo, ma garanaysaa, najaaso ay ku dhacdo, aysan shiirka iyo dhadhanka iyo, ma garanaysaa, midabka aysan isbedelin, in biyahaas ay yihiin biyo daahir ah. Waalcilmu cinda Allah, wallahu aclam. Waaya, marka aan ka soconna marka hadda masalada soo waadax soo ma? Waaya, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Xadiiskaas marka intaasaan ugu tegin xadiiskaas. Marka hadda maxaa xadiiska waxaa ku xiga sooma Abi Hureyre laftigiisa, xadiidkii eyga. Waaya, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا، ولمسلم أولاهن بالتراب. ولو في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في إناء فاغسلوه سبعا وعفروه ثامنة بالتراب. Xadiidka hadda waxaan gudagalnay biyihii, hadda waa ka soo baxnay, waxaan hadda gudagalnay najaasada la adkeeyey ee muqallada ah, ee weliba markii la iska zuulinaya la rabo in biyo fiican la isticmaala. Maxaa ka mid ah najaasada eyga? Intaanan ka hadlin weelkan, intaanan laga hadlin ka hora, eyga horta muxuu yahay? Eyga muxuu yahay? Ma najaasa mise waa shay daahir ah? Eyga horta waa xaaraam in guri la keensadana, in dadkaas loo baneeyey sida ariga ama xoolaha lagu raaca ama waardi u yahay oo shareecada ay ogolaata mooy, in la iska keensado oo iska imgaranaysa ruuxu uu soo gato horta waa xaaraam. Eyga dhareerkiisa waa najaaso, dhareerkiisa waa najaaso, jirka intiisa kalena waa najaaso, dhiiggiisa, dhacaankiisa, ma garanaysaa, kaadadiisa, saxaradii, wixiisoo dhan waa najaaso, sida, ma garanaysaa, culammada qaarkood ay ku tageen. Maxaa yeelay maadaama dhareerkiisa uu najaaso yahay oo dhareerkii uu najaaso yahay oo carabkiisa uu najaaso yahay, waxaaba la yidhi eyga waa waxyaabaha xayawaanka ugu dhareer badan buu ku jira. Marka jirkiisu ismarinaya, meel kastuu ismarinaya, 24 sac dhareerkii baa ka da'aya. Marka jirkiisana saasaa lagu xambaaray. Nacam, jirkiisana saasaa lagu xambaaray. Waayahay, marka najaasadan la sheegaya eyga najaasadiisa oo carabkan iyo dhareerkiisa wixiisa, cilladda laleeyahay halayskaga dhaqa, ama hadduu ku taab meel kaa taabta dhareerkiisa ama haddii jirkiisa ku taabta layska dhaq laleeyahay, ciladaas waa maxay? Ma najaasa eyga mise waxaa leeyahay waa cilla tacabudi, sida Imaam Maalik uu ku tagay? Imaam Maalik wuxuu leeyahay waxaana lagu addoonsaday inaan eyga dhareerkiisa iska dhaqna oo weelku naga taabtana aan iska dhaqna, laakiin ma naqaan ayuu leeyahay cilladda, cilla tacabudiya. Marka hadda Ilahay baa nagu addoonsaday. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, ee najaasaba laga wadaa, carabkiisa iyo dhareer iska dhan baaba najaasa ah. Ha, sida Shaafici wuxuu leeyahay, macal Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wuxuu kusoo darayaa timihiisa, wixiisa dhan waa lagu soo wada daraya. Ha, marka dhareerkiisa waa najaasa, weliba najaasa aad u adag oo marka la zuulinayana la isticmaalayo biyo fara badan. Najaasooyinka marka hadda isku soo duuduub, gabadha yar ee xala dhalatay iyo wiilka xala dhashay iyo ruuxa weyn iyo eyga iyo waxaan dhan isku soo duub, najaasada laba loo qaybiya: najaasa fudud, najaasa fudud iyo najaasa adag. Najaasa fudud waxaa ka mid ah wiilka kaadidiisa aan raashinka weli, ma garanaysaa, rabitaan aan u cunin, ma garanaysaa, kaadidiisa waa najaasa, laakiin waa la rushaynaya, soo ma? Waa la rushay, laakiin gabadha waa la dhaqaya. Ruuxa weyn kaadidiisana waa la dhaqaya.
Oo marka waa ma garanaysa, waxa ma garanaysa kaa dareerka eyga, iyadana waxaa lasii dhaqaya 7 jeer lasii dhaqaya, oo ma garanaysa waa najaasa adag. Najaasa adag maxaa laga wadaa? Mar kasta oo biyaha ma garanaysa iyo tahaarad xoog loo isticmaalaya shaygaas oo la dhaqayo oo ma garanaysa laiska ma garanaysa la fiirinayo oo mar labaad la dhaqayo, waxaa laleeyahay waa najaasadiis waa adag. Marka wuxuu u baahan yahay tahaaro adag buu u baahan yahay marka. Nacam, waa yahay. Xadiidka Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu iyo xadiidka Cabdullahi bin Muqafal ana rasuul alayh salam, rasuulka uu magaranaysa labadaba ay ka warinayaan. Midka riwaayadda hore wuxuu Abu Hurayra ku warinaya idaa shariba, Cabdullahi bin Muqafal wuxuu ku warinaya waxaa waaye ma garanaysaa walaqa. Ha, idaa walaqa sooma alkalba sooma, tamaam. Marka shariba waxaa loo isticmaala wixii ruuxa afka u ruuxa ma garanaysaa, shariba Zaydun almaa, ha, biyaha ma garanaysa, Zayd biyaha waa cabay, laakiin xayawaanka carabka ku caba ayaa waxaa loo walaqa la yidhahda. Walaqa alkalb, walaqa alhiru, walaqa alasadu, libaaxa iyo bisada iyo eyga, xayawaanka carabka ku caba waxaa loo adeegsadaa walaqa la yidhahdaa. Bimacnaa carabka ayuu dhex gelinayaa, biyuhu ku cabaya. Ama ma garanaysa xayawaanka inta biyaha yimaado afka dhex galo, waxaa weeye nig nig kasoo biyaha caadi u caba, bimacnaa shariba ayaa laleeyahay. Ha, shariba ayaa laleeyahay. Marka labadaas macno saasay u kala duwan yihiin. Ha, culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen midna waxaa lagu idlaaqayaa dhinaca ma garanaysa bini aadamka shariba laleeyahay, xayawaankana walaqa laleeyahay. Labada waa la oran karaa, laakiin marka walaqa waa xayawaanka carabka ku caba. Waayahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا goortii shariba uu ku cabo, idaa goortii shariba uu ka cabo alkalbu eyga uu ka cabo fii inaa'i axadikum mid idinka mid ah weelkiisa, falyaqsil ha dhaqa hu weelka ha dhaqa sabcan 7 ha dhaqo. Idaa goortii shariba uu ka cabo alkalbu eyga uu ka cabo fii inaa'i axadikum mid idinka mid ah weelkiisa markuu ka cabo, falyaqsilu ha dhaqo hu weelka ha dhaqo sabcan 7 jeer. Walimuslim, Muslim waxaa ku sugnaatay uulaahunna midda u horeyso bituraabi ciid, bimacnaa ciid ha la socoto. Weelka markasee loo dhaqa? Weelka kow ciidaa la marmarinaya. Codka waadix soo maha? Codka waadix soo maha? Waayahay. Marka rasuulka uulaahunna bituraab iyo ukhraahunna bituraab iyo riwaayad kaleo ma garanaysaa laleeyahay mideeda u dambaysa iyo midda u horey. Marka riwaayadaha waxaa ugu fiican sida Xaafid bin Xajar uu leeyahay midda u horeyso ee uulaahunna ayaa ma garanaysaa la rajaxaya, lianna ciidda marka u horeysa ayaa weelka la marinaya. Ha, ciidda marka u horeysa weelka ayaa la marinaya. Markii la mariyo, markii weelka la marmariyo ee ma garanaysa dhinac walba laga mariyo ayaa biyaha lagu bilaabaya. Kow waa la dhaqaya, mar labaad baa la dhaqaya, mar saddexaad baa la dhaqaya, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad. Ha, saas ayaa loo dhaqaya. Maasha Allah. Marka rasuulka cala wuxuu yidhi idaa goorta shariba uu ka cabo alkalbu eyga uu ka cabo. Marka ashaan waa aljinsiya, waa eyga oo dhan. Ashaan culimmadu waxay yidhahdeen istiqraayo la yidhahdaa, waxaa ku habboon in la yidhahdaa idaa shariba kullu kalbin la yidhahda, bimacnaa kullu ayaa booskeeda la keenaa. Marka ha, ashaan waa jinsiya, daabitkeedana wuxuu yahay in booskeeda la dhigi kara kullu oo ma garanaysaa ama jamiicu la keeni kara. Ha, marka waxaa leeyahay idaa shariba kullu kalbin, maxaa lagu kala kii ma garanaysaa eygii ma garanaysaa guriga joogay, kii ma garanaysaa lagu ugaarsanayay, kii ma garanaysaa beeraha ma garanaysaa ilaalinayay, kii xoolaha raacayay, jamiica alkilaab, waxa weeye ey oo dhan. Ha, ey oo dhan ayaa ma garanaysaa laga wadaa. Fii inaai axadikum, axadikum iyo inaa waa lasu idaafeeyey. Idaafadan idaafo oo nisbiya ayaa la yidhaahdaa. Nisbina waxaa la yidhaahdaa weelka yaa iskalah, mid idinka mid baa iskala, soo maha? Ha, mid idin mid baa iska mara. Marka axadikumna waa nakira, nakiradana waa ma garanaysaa waa shay ku faafsan jinsiga, mid idinka mid ah lama garanayo, ma Zayd ba, ma Cali ba, ma Geedi ba, lama yaqaan. Axadakum, ha, mid kasta oo ma garanaysa weelkiisa uu eyga ka caba, xukunkaas ayaa laga rabaa. Marka waa xukun caam ah. Marka idaa goorta shariba uu ka caba alkalbu eyga uu ka caba, marka ashaana waa jinsiya, waa waxa weye waa jamiicu alkilaab. Fii inaa axadikum mid idinka mid ah weelkiisa falyaqsil ha dhaq, waa ficil. Marka amr, alamru marka yufiidu he wujuuban, sida usuuliyiinta ay yidhahdeen alamru amriga yufiidu wujuuban. Sidaba amarka wuxuu soo arooro oo rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisa ayna amraan, maxaan leenahay? Maxaa lagu xambaaray? Wujuub.
Ilaa saarif la hela oo markaas uu sunno noqdo oo sunnada xaggeeda u dhaqaajiya ama garanaysaa uu ban shaygaas, ma garanaysaa, cudurdaarka looga taga. Laakiin falyaqsilhu ha dhaq. Marka hadda amarkan halkee laga faa'iidaysta? Marka falyaqsilhu waa amar, ma ficil amriga miya mase waa ficil mudaaric oo laamka la geli? Ha, falyaqsilhu lianna laamkaas ayaa, ma garanaysaa, ah ficil, laamkaas ayaa wuxuu reebay ficil mudaarica. Ficil mudaaric ayuu reebay, markaasaa booskii ficil amriga ayaa la dejiyey. Ha, falyaqsilhu fadaana, ma garanaysaa, sababiyaha laga dhiga. Marka hadda ha hadduu ka caba, falyaqsil ha dhaqa, hu weelkaas ha dhaqa. Marka weelkaas ayuu dhaqayaa. Ficilkan waa ficil mudaaric, waxaana lagu reebay laamkaas ayaa lagu reebay. Marka haddii liyaqsilhu ayay ahayd, ha liyaqsilhu, ha liyadrib, liyaqsilhu ha dhaqo. Marka laamka haddii fa'd hadday gashana, laamka marka waa la reebayaa. Falyaqsilhu saasay yidhi, sida waawga, ha walyadrib, ha liyadrib bay ahayd sooma, liyadrib. Markaasaa waxaa la geliyay waawga, marka waawga waa lagu reebay. Marka waa saas luqadda, marka naxwaha halkaas ayaa marka looga faa'iidaysanaya. Marka macaanidaas marka laga rabaa in waxa uu la iska icraaba bes maa, marka waa in macnahaas ayaa ruux uu ka faa'iidaysanaya. Falyaqsilhu ha dhaqa weelka sabcan toddoba ha dhaqa. Walimuslim waxaa kusugan uulaahun mid hore bituraab. Ha bada marka waxaa weeye ilsaaqna ma lagu fasira ama waxaa la yidhahdaa masxuuban bituraab, yani midda u horeyso in ciid la marmariyo kadibna la dhaqa. Riwaayad marka waa riwaayad mafhuum oo ma garanaysa, wax ishkaal kuma jiro. وعن أبي هريرة وعن عبد الله بن مغفل وله في حديث عبد الله بن مغفل أي أسقناتي ورني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحو إذا قلت ولقى uu carabeeyo alkalbu eyga uu carabeeyo fi uu carabka gilgiliyo fii inaa'in weelka uu geliyo, ha weel ma garanaysa, ay weel uu geliyo ama weelkiina uu geliyo, faqsiluuhu. Marka tana amar, marka hadda faqsiluuhu dhaqa, hu weelkaa loo celinaya. Maxaa yeelay lianna damaa'irta ama damiirka aqrab shayga la sheegay ayaa loo celinaya. Ha marka waxaa loo celinayaa falyaqsil ha dhaqa. Marka waxaa la dhaqaya weelka ayaa loo celinaya, hu weelka waa marka weelka hala dhaqa, ha weelkia marka loo celinaya. Sabcan toddoba. Wacafiruuhu ha raaciyo ama ha masxuub hala noqoto athaaminata midda sideedana bituraabi ciid. Ha wacafiruuhu ha raaciyo, ha sii marmariyo athaaminata midda sideedaadna bituraabi ciid, ma garanaysa, ha mariyo. Ha yani wahuwa turaabi marka cafiruun waxaa leedahay marmarinta. Marka ha midda sideedan ciid ha marmariyo. Riwaayadda hore waxay leedahay toddoba, midaana waxay leedahay sideed. Ha ninbaa marka maalin ha ruux baa, ma garanaysa, marka kitaab wuxuu akrinaya Buluuq Maraamku akrinaya, moogtaha. Ha buluuq markuu akrinaya, marka buluuq waa aragtay axaadiis fara badan iska horka keenaya. Marka waxaa la rabaa in wixii la iswaafajiyo. Markaasaa wuxuu yidhi war heedha uu yidhi Xaafid Ibn Xajar waxaan ku nacnuu yidhi axaadiis iska hor imaanaysa ayuu meesha ku keenaya, kaas saas buu leeyahay, kaas saas buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa jamcin baa la rabaa. Markaas culammada laba wada ayay u mareen in la jamciyo xadiidka dhahaya wacafiruuhu taaminata bituraab, midaas ma garanaysaa la yidhaahdo, ha iyo ma garanaysaa midda toddobada ah. Waxaa lagu jamcinaya culamada waxay laba waday mareen. Qaar waxayba yidhahdeen sida ma garanaysaa Xasan Albasri wuxuu yidhi middaas markii toddoba la dhaqo ayaa midda sideed ciid loogu dambaysiinayaa, laa maanicu leeyahay in mar sagaal lasii dhaqa. Culamada qaarkood waxay leeyihin masalada waa ka sugan tahay, qaarna waxay leeyihin kama sugna, walcilmu cinda Allah. Laakiin sida shaaficiyada iyo culama waxaa weeye ma garanaysaa mucaasiriintii culamo kaleetan waxay ku jamcisay Ibn Cuthaymiin iyo Ibn Daqiiq Alciid iyo culamo kaleeta ay ku jamceen, waxay yidhahdeen laa maanica bay yidhaahdeen. Waawgan horta wuxuu faa'iideynayaa wacafiruuhu bithaaminata bituraab, waaw waa waaw mutlaq. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa la tiriyey ciiddii baa la tiri, ciidda tiri markaa toddoba jeer hal dhaq soo maha, ciidda mar iyo ma garanaysaa toddoba kaleeto oo la dhaqay toddoba jeerba. Marka ciidda marisa waxaad dhaqaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 inta laga gaara. Toddobadaas marka laga gaara intaasaa marka aad dhaqaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Sideeday noqon. Saasay culamada ay yihiin, sida madhabka shaaficiga saas ayuu leeyahay. Ha culamada marka saasaa marka lagu rajaxaya, saas ayaa ma garanaysaa la leeyahay. Nacam, ha waa mafhuum soo maha? Waayahay, iyagoo dhan ma garanaysaa soo hoosgelaya. Ha marka in la ma garanaysaa ma la tartiibinaya oo waxaa laga dhigaya ma garanaysa 1, 2, 3, 4, 5, mase hal mar baa biyaha lagu wada shubaya? Ha marka waa la tartiibinaya iyo 1, 2, 3, 4, 5 ayaa lagan.
Eyga najaasadana maxay tahay? Najaasadan waa najaasa adag. Maxaa loo adkay? Culamada qaarkood waxay leeyihiin cudur ayuu leeyahay eyga, khaasatan dhareerkiisa. Ha, dhareerkiisa bacteria iyo chlorikimia iyo wax bay ma garanaysaa uu ku sheegay sheekh, ma garanaysaa, Basaam wuxuu leeyahay cudur xun ayaa laga qaadaa ama uu leeyahay eyga dhareerkiisa. Ha, marka waa la iska dhaqaya. Ibnu Cuthaymiinna waxa uu leeyahay diinkan waa diinu raxma, cudur waxaan ka qaadi lahayn waaba nalagu digay. Haddii ay imaadaan oo masaladaas ay imaadaan, waxaana la amray sida loo zuulin lahay ayaa nala baray. Saas ayuu leeyahay. Marka waa diinteena waa diinu raxma, diin culays iyo adeeg ma aha, waa diinu raxma. Ha, marka ruux waxaa la rabaa eyga meeshuu ka taabto inuu toddoba iska dhaqa. Marka hadduu ku carabeeya ama maradaada uu magaranaysa carabka uu geliyo ama magaranaysaa meeshaad ku jiifinaysa, waxaas oo dhan. Marka eyga marka waa la iskaga dheeraana. Marka hada waayahay, waa mafhuum soo ma? Marka insha Allahu tacaala waa mafhuum, waa sax, waa iska fudud yihiin. Cumdaha waa fudud yahay. Ha, cumyaha ma garanaysa, cumda axkaamka waa iska fudud yihiin. Marka hadda ma aadka, marka hadda Allah ma garanaysaa jamiic Allah waafajiyo inay ku camal falaan, intaas bas la rabaa. Waayo marka insha Allahu tacaala waqtiga intaas oo waqtiga waa dhacay, waqtiga waa dhacay. Marka hala soo muraajaceeya. Waxaan hadda qaadanay waa dhowr mas'aladood. Xumraana mawla Cuthmaana bin Cafaan, xadiidkan akhrina marka hore waa dul marayna insha Allahu tacala, lafd ahaan baan u akhrinayaa, kadibna macnaha waa boobsiinayna, macnaha waa iska dul saaraynaa. Mar saddexaadna si fiican baan u sharaxayna. Caawana darsiga wuxuu ku saabsan yahay weysaqaadka. Marka waxaan jecelnahay inaan caawa kayfiyada weysada aan sharaxna la socdo. Caawa waxaan sharxaynaa sida loo weyse qaadanayo, shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo weysada waxaa jibiyana. Darsiga labaad oo waqtiga magaranaysa habeenka nagu soo socda insha Allahu tacala hadduuna gaarsiiya ayaan akhrin doonaa. Marka la socda, marka hadda maxaan nidhi? Caawa waxaan akhrin doonaa lafdiga xadiidka iyo kayfiyada qaabka loo weyse qaadanaya, maasha Allah. Habeenka ku xiga hadduu Allahna gaarsiiya biidni Illaahi kariim, waxaan aan keeni doonaa shuruudda weyseqaadka ee ma garanaysaa shuruudeeda, weysada maxaa buriya, weysada waajibaadkeeda, waxa weysada ay ku ansaxaysaa, waxaasoo dhan ayaan keeni doonaa. Sida ma garanaysa inta ijmaac laisku ijmaacsan yahay gooni baa u sheegi doona, inta culammada intooda badan ay ku tageen gooni, inta khilaafka ah waxaasoo inta xadiidka waafaqsan, saas baan u sheegi doonaa insha Allahu tacala. Marka darsiga darsi ku xiga aad oola socda. Marka hadda laana weysaqaadka waa fardul cayn barashadiisa. Cilmiga maxaa loo qeybiyaa? Laba cilmi ma garanaysa fardul cayn ah iyo mid fardul. Marka fardul cayn waa kan. Ha, waxa weeye ruux markuu qaangaara ilaa intuu ka dhimanaa maxaa laga rabaa? Cibaada laga rabaa. Cibaada maxay? Salaad. Salaadda maxay u baahan tahay? Tahaara. Tahaarada waxay u baahan tahay barasho, waa waajib. Marka insha Allahu tacaala waa fardulcayn weyse qaadka. Weysada in la barto waa shay fardulcayn ah, waa la garanaya, laakiin qaabka loo weyse qaadanaya in la fahma iyo axaadiida ku imaadan macnahooda in la fahma. Kadibna waxaan ka bixin doonaa habeenkan wax masaaj, laakiin caawa qaabka kayfiyada ayaan sharaxi doonaa. وعن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiga ku sallaya markaad nabiga markii aad maqashaan Maxamed, marka qoraal ma aha, marka afka looga sunan sala Allahu calayhi wasalam ayaa leli. Marka afka markaa ka sulada sabuur soo dhigatin waxa waye laa ba's, laakiin waxaan ku hadlayna sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوء هذا، وقال: من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. وحديث كسديداد وحانا ورنية تابعي جليل أه. وعن حمران waxaa laga warinayaa can Xumraan Xumraankaasoo mawla Cuthmaan bin Cafaanin, Cuthmaan ina Cafaan mawlihiisa ahay. Xumraan wuxuu u ahay addoon Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Canhuma baa dhahnaa sida magarana mutacarif, maxaa dhahnaa, canhuma mase canhu? Ha, midka hore waa taabici, midka dambena waa saxaabi. Marka waxaan leenahay canhu ayaan leenahay, si aan ku gaabsanayn Cuthmaan bin Cafaan inuu saxaabi yahay. Maasha Allah, ha, maasha Allah. Yani sida dadka garanaysa ay og yihiin oy garanayaan in radia allahu canhu ay lagu idlaaqayo ama lagu sii daynayo saxaabiga. Ha, haddii aabihiis asaga ay laba saxaabi yihiin, radia allahu canhuma, laba saxaabi hadday yihiin, radia allahu canhuma, inta waa macruuf waana la garanaya. Marka canhu ba wa can Xumraana, Xumraan waxaa laga warinayay mawla Cuthmaan bin Cafaanin, Cuthmaan bin Cafaan mawlihiisa ahay. Marka Xumraan addoon wuxuu u ahay Cuthmaan bin Cafaan, addoon u ahay, wuu xureeyey. Marka mawla uu leeyahay, mawla, mawli ma garanaysaa? Marka mawla ayuu u ahaayo. Mawla waxaa la yidhaahdaa addoonka ruuxii xureeya ayaa welihiis iskala oo laleeyahay mawla fulaan, mulaka mawla, marka reer bani fulaan iyo mawla fulaan ay leeyahay. Marka mawla ayuu u ahay, asaga ayaa xoreeyey, asaga ayaa xoreeyey. Cuthmaan bin Cafaan ayaa xoreeyey. Annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaana ayuu arkay, Cuthmaana ayuu arkay. Cuthmaan waa ismu aladi laa yansarif wey. Annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaan ayuu arkay, ducaa u yeeray, biwaduu'in weelka lagu weyse qaata ama weysaqaad u yeeray. Waduu haddii la yidhaahdo bifatxi lwaawi, waawga haddii la godo, waawga haddii la kordhigo, waa weyse weelka lagu weyse qaata. Wuduu haddii la yidhaahdo oo ma garanaysaa waawga la godona, waa qaabkii weyseqaadka wey. Marka qaabka weyseqaadka, sida ma garanaysaa dahuur iyo duhuur loo kala saaraya. Ha, marka waduu waa weelka lagu weyse qaadanaya, wuduuna waa weyseqaad, waa weysadii, waa qaabkii ayaa ma garanaysaa ayaa la yidhaahdaa waa wuduu, waawgoo la godo. Waduu haddii lagu dhahna waa weelka lagu weyse qaata, waa la kala saara. Annahu Xumraan daca ra'aa wuxuu arkay Cuthmaan ayuu arkay, duca u yeeray, biwuduu'in weel lagu weyse qaata, weysaqaad u yeeray. Fa afraqa wuxuu ku soo rogay weelkii calaa yadahi labadiisa gacmood dushooda ayuu ku soo rogay, min inaa'ihi weelkiisi, weelka yaa magaranaysa ku soo rogay. Faqasala wuxuu dhaqay humaa, faqasala wuu dhaqay dhah humaa labadiisa kaf ama labadiisa gacmood. Marka kaf halkan waxaa laga wadaa hadda, yadayga waxaa laga wadaa alyad, laba macnoba ka fiirsa. Alyad inda kumadahan waa la yidhahdaa ahay, labada kaf yad waa la yidhahdaa. Oo hadda markii tuugga marka la qabta meesha laga jaray halkeewa? Ha, marka yad haddii la yidhahdo yaddii ilaa halkaas garabka, halkaas garabka lagama jaray, ilaa ma garanaysaa gafka hore oo waxaa laga jarayaa gomadaha gacmaha, ha, laga jaraya inta u horeyso oo kafka ayaa laga gumada ayaa laga jaraya. Maasha Allah. Marka halkan wuxuu yidhi faafraq uu kusoo rogay calaa yadayhi labadiisa gacmood min inaha weelkii, faqasalahumaa labadii gomadood ayuu dhaqay. Marka waa noo imaan doontaa marka hadda ahay gacanta marka qaabka loo dhaqaa noo imaan doontaa. Faqasala waa dhaqo, huma waa muthana. Huma haddaad aragtid miimkaas hada oo miimka la xiriir haddii la hum waa jamaaca. Hum maxay ku tusinaysaa? Jamaacay ku tusinaysaa, dad badan, saddex wixii ka badan. Laakiin humaa waa laba, waa laba shay, muthana ayaa la yidhahdaa. Ama laba shay ma garanaysaa ahaada, ma garanaysaa xayawaan ah, ama laba ma garanaysaa jamaadaadka dhagxantan, laba shay wax la cuna ha ahaata. Shay waxa laba markay yihiin muthana, alifkaas ayaa ma garanaysaa lagu miimkaas ayaa la keenaya. Miimkaas marka la keenana alifkaas ayaa lasii raaca, marka calaamad ayay kusii tusinaa. Marka faqasala waa dhaqay humaa labada gamadood halaatha maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Halaatha maraatin, saddex jeer, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma adkhala kadibna wuxuu geli. Uma gooni ma loo fasiri karaa mise waa in loo idaafeyo, loo tiiriya wixii ka dambeeya? Culammada nuxaadda waxay leeyihiin xarfiga waxa weeya macna wuxuu u faa'iideeyaa markii asaga keyrkiis loo tiiriyo. Xaraf meel iska yaalla macno kuma tusinayo marka, laakiin wax loo geeyo ayuu macno ku tusina. Marka waxaa laleeyahay macnaha wixii ka dambeeya ayaa loo tiirinaya, kadib macnihii baa la cunsiinayaayo shaygii lagu dhawaaqay la fasiri lahay Iyo xarafkii baa lasuu geynaya, waa lascunsiinaya. Bimacna waxaa laga wadaa hal mar ayaa laisku macnayn ee xaraf gooni uma dabadeed gooni lama dhihi karo, gooni looma fasiri karo. Markaa uma adkhalu, kadibna wuxuu geliyey yamiinahu, gacantiisa midig. Yamiinahu, gacantiisa midig, damiirkaasna waa loo idaafaynayaa. Marka gacantiisa midig wuxuu dhexgeliyey filwaduu'i, weelkii uu ku weyse qaadanaya, weelkii ayuu dhexgeliyey gacanta midig. Uma tamadmada, kadibna waa luqluqday. Kadibna hee waa luqluqday. Luqluqashada waa maxay? Intaad biyaha soo qaadato afka ku shubtid, waa ina biyaha aad ku wareejisaa afka. Luqluqashada waa saas. Ee hamarta afka intaad gelisid ood dalqada gesho aad soo celisid, maadaan luqluqan. Biyaha waa inaad ku wareejisaa afka gudihiisa ahay ood ku luqluqata. Luqluqashada marka waa sidaas. Uma tamadmada, kadibna waa luqluqda. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Istinshaqa waxaa la yidhahdaa, codka naga ilaaliya, codka haddii aad waysaan ii sheega, marka meekaduu iga dhacay. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Ha, sandaarsiga oo sandaarsiga waxaa la yidhaha biyaha ruuxa inuu jiido, biyaha ma garanaysaa ruuxa inuu ma garanaysaa jiido oo sanka ma garanaysaa uu ku jiido. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Oo wastantara, waa iska soo diifiyo, biyihii buu iska soo daadiyey. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Marka hadda istinshaaqa, luqluqashada iyo magara sandaarsiga marka waa gooni. Marka hadda labadaba marka waa laba. Waa luqluqdo. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Markuu sandaarsadana wastantara, wuxuu iska soo waa iska soo diifiyey. Ha, ileen biyihii maadaama sanka ay galeen waa inuu iska soo diifiyo, soo maha? Kadibna fiif ayuu yidhi, waa soo celi, banaanka ayuu keenay. Uma qasala, kadibna wuxuu dhaqay wajhu, wejigiisa wuxuu dhaqay halaatha, saddex jeer, saddex goor ayaa uu dhaqay wejigiisa. Wayadayhi waqasal halkaas marka wayadayhi marka aawa ficilkii, ficilka waa xadfan yahay oo ama waxaa leeyahay ficilka magana kuwa waxaa leeyahay qasala, qasala ayaa lagu soo la yidhi ficilka halkan waa qasala yadayhi bay ahayd. Ama waxaa la odhan karaa wayadayhi waxaa lagu cadfayaa oo lala xiriirinayaa dhaqitaanka wejiga ahay, wejiga ayaa lala xiriirinaya. Marka intaa marka waa lagu cadfaya waawga, marka waa lagu cadfi kara, waa banaanta. Wayadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dhaqay, labadiisa gacmoodna wuu dhaqay ila almirfiqayni, iyadoo labada xusul ay la socdaan, ha, iyadoo labada xusul ay la jiraan ahay. Marka iladaa marka waxay faa'iideynaysaa maciya, bimacnaa waxaa la leeyahay maca almarfiqayni, iyadoo ay la socdaan ama ay la jiraan labada xusul. Wuxuuna dhaqay halaatan, saddex jeer ahay, saddex jeer ayaa uu dhaqay. Maasha Allah, Allah mubaarak, Allah idin xifdiya. Si fiican darsigu dhegeysta. Marka sabuuradda lasoo dhigay, sabuuradda marka lasoo dhigay halkaasaa marka aad kala soconaysaan. Allah idin xifdiya, waa dadaalaysaan, maasha Allah. Waayahay, waa labada xusul waa garanaysaan soo ma? Ha, xusullada waa macruuf, waa idinku waa dadka weli dadka dibadda qaar af Soomaaliga ka dhumay. Marka labada xusul waay. Marka xusul marka xataa dadka ay Soomaali imaamka sadarada marka xusul bay isu dhiibaan, moogta cunuga marka la qabto waxaa laga yaaba dhabarka inta loo xusul in hal mar jag laga siiyo. Marka xusulka waa kaas, waa garanaysaa. Ahay, wayadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhaqay ila almarfiqayn, iyadoo ay la socdaan labada xusul, halaatan, saddex jeer. Uma masaxa, kadibna wuxuu masaxay bira'si, madaxiisa ayuu masaxay. Uma qasala, kadibna wuxuu dhaqay kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay halaatan, saddex jeer. Ha, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood. Kiltaa marka hadda ha waa laba, marka kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Marka kilta inaan ka hadalna masalada rabnay, marka dib aan u dhiganayna. Marka kilta waxay ku imaada marka geli mayna, marka darsi waa gaabinayna. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi, qaaladan yaa loo celinaya markaad, ha, yaa ka jawaabaya? Qaala yaa loo celinaya? Uma qaala, bal in markaa la fahmo bal dadki inay maasha Allah. Marka waaya. Uma qaala, Cusmaan baa loo celinaya. Maasha Allah, maasha Allah, ahay, waa maasha Allah, Cusmaan baa loo celinaya, Cusmaan waaya. Uma qaala, kadibna Cuthmaanna wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya ayaan arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam, naxariis in nabadgelyo korkiisa ha ahaato, Yatawaduu u weyse qaadanaya naxwu wuduu'ii, weyseqaadkaygano midkan mid lamid ah, mid lamid ah. Haada yatawaduu weyse qaadanaya naxwa wuduu'ii, weyseqaadkeenoo tan mid lamid ah u weyse qaadanaya. Nabiga ayaan arkay oo u weyse qaadanaya weyseqaadkan aniga haddaan weyse qaadana mid lamid ah. Marka naxwa waxaa lagu idlaaqaa laba macno way ku imaadaa. Zaydun naxwa fulaan, Zayd wuxuu ma garanaysaa u egyahay sida fulaan buu u egyahay. Naxwa kadaalik waxaa la yidhahdaa jiha waa la yidhahdaa, naxwa alkacba, kacbada jihadeeda. Naxw waxaa kaloo la yidhaahdaa labada shay lasoo ekeysana waa la yidhahdaa. Marka mithlu iyo naxwa farqi baa u dhexeeya. Naxwu wudu, lianna mithlu haddii uu dhihi lahay waxaa ka dhalanaya in magaranaysa sida Nebi Maxamed uu weyse qaatay weyse qaadkiisa oo magaranaysaa laftigiis ee aniga weyse qaatay. Laakiin naxwi xoogaa waxay yidhahda sida Nawawi uu leeyahay, wuxuu yidhi Nawawi wuxuu yidhi waxa uu yidhi inamaa qaala naxwu wuduu'i walam yaqul mithlu, muusan dhihin buu leeyahay. Lianna xaqiiqata mumaathala, in magana sida Nebi Maxamed loo weyse qaato laa yaqdiru calayha hayru, asaga keyrkiisa maba awoodo, Nebi Maxamed ma awoodo. Marka muusan awoodin Cuthmaan in marka qaabkiina waxa u weyse qaatay, laakiin wuxuu yidhi taqdiiru u soo ekeysa, wuxuu yidhi weyse qaadka aniga weyse qaatay mid lamid ah oo Nabi Maxamed weyse qaadana arkay. Waayahay. Uma qaala waxaa yahay naxwu wuduu'i hada wa qaala marka qaadanaya loo celinaya marka hadda, lianna waxaan rabnaa in wax la fahmo. Wa qaala yaa loo celinaya hadda midaan. Wa qaala man tawada'a naxwu wuduu'i hada thuma sallaa rakcatayni laa yuxadithu fiihima nafsahu gufira lahu ma taqadama min danbihi. Maa shaa Allah. Nabiga sala allahu calayh wasallam qaar baa yidhi, qaarna waxay yihiin mawlaha, qaarna waxay yihiin taabici, qaarna rasuulka. Marka waxaa marka loo celinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lianna lafdiga ayaad ka faa'iidaysanaysaan, lafdiga laftigiisa si fiican u fiiriyo. Wa qaala man tawada'a naxwu wuduu'i hada ثuma sallaa rakcatayn laa yuxadithu fiihima nafsahu gufira lahu ma taqadama min danbihi. Wa qaala wuxuu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam man axadkii tawada'a u weyse qaata naxwu wuduu'i haadaa, weyseqaadkanan weyse qaata mid lamid ah, huma sallaa kadibna tukada rakcatayni laba rakcadood, labadaas ragcadood laa yuxadisu ugu sheekaynin fiihimaa gudahooda nafsahu nafsadiisa ugu sheekaynin, gufira waa loo dhaafaya lahu asaga maa taqadama wixii hormarayo min dembihi dembigiisa ah. Wax alla ma garanaysa wuxuu oo dunuubtiisa horumaray waa loo dembi dhaafaya. Markaas uu tukanaya intuu dembi wixii ka horreeyay dunuubtoo dhan waa ma garanaysaa waa laga dhaafaya. Ma dembi oo dhan miya mise waa dunuubta yar? Waa isdul istaagi doona insha allahu tacaala. Halkan marka hadda masalada marka aan xadiiska marka waa aan ku yara noqona hal mar, waxa masaa'il aan ka soo saarna. Cumraan mawla bin Cuthmaan bin Cafaan waa taabici jaliil ah. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa masala oo ah ruuxa siduu wax u arkay inuu usoo rara. Siduu wax u arkay ayuu usoo raraya. Waa masalada marka Cumraan siduu arkay ayuu usoo raray. Masalada labaad, Cuthmaan bin Cafaan waxaa la weydiiyey weysaqaadka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u yeeray biyo ayuu yidhi ii keena. Halkan marka waxaa laga faa'iidaysanayaa mas'alada u baahan camal, in dadka camal lagu tuso. Ruux baa soo islaamay, tawxiidka ayuu qiray, weysaqaadka hadda dad u sharaxdid oo sida wax laga yaabo, laakiin markii camal lagu tuso ficil oo fiiri waa weyse qaadanayaa, ood biyaha soo qaadatid, ood weyse qaadatid, ood ma garanaysaa qaabkii ayuu fiirinayaa, weyse qaadka weligiis ma iloobaya. Laakiin afka dad ugu sheegto waxa laga yaaba in wax isdaba mariyo. Ayib, wakadalika cunuga markaad rabta inaad cunugaada weyse qaadka aad bartidna waad u weyse qaadani, caagi baad u yeeraysa, biyaha baad u yeeranaysaa, ama tubadaad furaysaa, waad u weyse qaadanaysaa si markaas uu arko. Wahaakada haddii ruux ma garanaysa xoogaa iska caami iska ama iska jaahil iska weyse qaadka ma garanaysa, waxaan rabaa inaan barto ama walaal iga fiiri, waad u weyse qaadani, waanu ku fiirinaya. Intaasba waxa fiican in ruuxa lagu tuso ficil oo ma garanaysa uu ku arka. Halkan waxaan kale kasii faa'idaysan masale kale oo ah cilmigii u baahan ficil, camal u baahan in ruuxa lagu tuso, camal lagu tuso. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada mimbarka ayuu fuulay say u arkaan Qaabku u tukanaya halkan markuu fuulay ayuu wuxuu yidhi: waxaan arrintan u sameeyey si aad ma garanaysa aad u aragtaan, salaad aad ii aragtaan ood iigu dayataan aniga. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada ma garanaysa sala ana ma garanaysa qaabkan anigu u tukana u tukada. Saas ayuu baray. Ahay, wahaakada yani tacliimta iyo cibaadada fara badan u baahan. Hadda xajka camal, xaj waxaa laga yaabaa in laguu sheego, laguu sharaxo kada, laakiin markaad soo xajisid ee ficil ahaan aad usoo aragtid, weligaa iloobi maysid. Marka cibaadaadka u baahan ficil, in dadka ficil lagu tusa ayaa fiican. Marka Cuthmaan ficil ayuu ku tusay, ficil ayuu ku tusay. Ficilka marka waa qaatay si uu weyse weelka uu yeeray, waa u weyse qaatay. Waayahay, fa afraqa calaa yadayhi min inaa'ihi. Wuxuu markuu weelkii markaa weyse qaadka markaa soo qaadatid, gacmihii hore ka gelina maysid, gacmihii hore ka gelin maysid. Waayahay, halkaa marka su'aal baa idin weydiinaya oon hore usoo qaadanay. Ha, ruuxii ka jawaabana walahu ijaaza, abaalmarin buu leeyahay. Abaalmarintana marka waa laba: mid xisi ah iyo mid macnawi ah. Mid xisi waxaa laga wadaa in wax lagu siiyo, kitaab ama shay lagu siiyo, iyo mid macnawi ah oo lagu duceeyo. Marka aniga mid xisiga ma hayo, laakiin waa ducaynaya marka ahay, marka waa ducaynaya oo ruuxa marka waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiik, ha, baaraka allahu fiiki ama baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Marka waa waxba magana xisi waxba gacanta kuma haya, laakiin ducada laftigeeda wax walba ka muhiimsan ahay. Laakiin anaga waagan ardaydeen, ruuxa markuu macalinka ijaaso markuu ku siinayo ama kitaab ku siinayo ama magaranaysa, maasha Allah, aad buu ruuxa marka u farxaya. Marka waayahay, ruuxii waa biyihii ayuu helay. Fiirsadaya, biyihii uu soo qaatay, hortiisa weyse qaadka yeela. Maxaa laga rabaa markaa? Waa soo marnay masaladaas ama waa soo qaadanay. Ruuxa maxaa laga rabaa markaa? Biyihii ayaa hor yaalla, maxaa laga rabaa? Niyad. Maasha Allah, yaa ruuxaas, yaa baaraka Allah, bal ruuxaas aan fiiri, baaraka Allah, ha, baaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ruux marka soo horreeyey waxaan leenahay marka hadda baaraka Allahu fiik ayaan leenahay. Baaraka Allah, Allah ma garanaysaa ku xifdiya. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga Allah kuu furo, cimrigaada na Allaha xifdiya, jannadana insha Allahu tacaala biidn illahi kariim orod ku gal. Waaya, marka biyaha markaad soo qaadatid, maxaa? Inama alacmaalu binniya aw binniya. Waa inaad niyeysa, iska weyse qaadanay. Ha, biyadaad iska soo qaadatid oo iska luqluqatid oo iska ilan waa dhaqdhaqatay. Ha, waa dhaqdhaqasho, waa mug ilan wuduu lafteeda dhaqdhaqashada waa la dhaha luqadda carabiga, soo maha? Laakiin wuduu weyse qaadka waa in kow aad niyeysataa. Ha, marka waa soo marnay. Marka mas'alada marka fiqiga waa isku xiriya, marka cilmiga laftigiisa waa isku xiriya. Ha, haddaadan niyeysanin oo ma garanaysaa aadan wixii shayga aad samayn aadan niyeysan, ma lagaa aqbala mase lagaama aqbalay? Waa su'aal waa soo dhigan. Shaygan waa iska gashay, waa guda gashay, ma lagaa aqbalayaa mise lagaama aqbalay? Lama aqbalay. Maxaa yeelay niyad ayaa laga waayay. Waana soo qaadanay masaa-ishaas. Waaya, marka weelka markaad keentid maxaa ku xiga? Weelka gacanta hore ka gelin maysid, gacmaad banaanka ku dhaqi. Tuba hadday tahayna maasha Allah. Weel marka, laakiin weel furan, weel hee afka ka furan markaad aad ka weyse qaadanaysid. Ahay, weel markaad afka furan aad ka weyse qaadanaysid, kow gacmaha ayaad dhaqaysaa. Inta weelka gacmaha aad soo leexisid ayaad labada gacmood, labada kaf ayaad dhaqaysaa, labada gomood hore ayaad dhaqaysaa. Haa, maasha Allah, Allah idin xifdiya. Marka aad labada gacmood aad dhaqatidna kadib ayaa waxaad gelinaysaa gacanta midig weelkii. Hadda laakiin tuba iyo shay kale oo af dabanood ku weyse qaadanay sida maqanas caagad iyo waa iska caadi. Uma adkhala yamiinahu, gacanta ayuu uxagay fi lwuduu'i. Maxaa waa weyse qaadka weeye. Waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaartay, wastanthara, waa iska soo daadiyey. Uma waxay faa'iidaynaysaa yani tartiib bay faa'iidaysanaysaa. Ha, tartiib bay faa'iidaynaysaa, ma garanaysa. Hay, ma garan shayga marka la sameeyo saas ku xiga, kaas ku xiga. Laakiin shuruudda weyse qaadka iyo wixii buriya iyo isku dar ahay, arkaanteeda iyo waajibaadka salaada ay leedahay hal habeen baan kala tuuri doonaa. Laakiin hadda habeenka soo socda, ahay, habeenka hadda magaran soo socda waxaan dhigi doonaa shuruudda biidn illahi kariim. Kadibna wuxuu dhaqay wajhu thalaatha, wejiga ayuu wejiga marka maxaa la yidhaha? Wejiga halkee waa? Ha, marka luqluqashada waa biyo afka la geliya iyo sanka ma garanaysa la sandaar. Waayo waa istintaar. Marka masaladaas dul istaajin. Marka istintaarkan oo magaranaysa ruuxa uu sandaarsanaya, biyaha waa jiidaya, soo maha? Ha, biyaha waa jiidaya, ilaa yaa ku daraya ruuxaas inuu yahay ruux sooma mooy. Ha, biyaha ma garanaysa ilaa ruux ilaa an takuuna saa'iman.
Xadiis kale magaranaysa rasuulka uu yidhi ku xeeldheero weysaqaadka ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman mooye, inaad sooman tahay mooye, weysaqaadka ku xeeldheero oo magaranaysaa aad sanka u jiid marka ilaa maskaxda. Marka waxaa soo daadanaya wasakhdii iyo wixii meesha ku jiray iyo shaydaankii fariistay iyo wixii magaranaysa. Maxaad noqonaysaa marka u fiir salaad markaa soo toostay subaxi, ha sanka balaaye iyo wasakh iyo wax baa ku jira, shaydaanna ma garanaysa waaba ha halkaasuu dhex dabaalanaya. Markii aad biyaha ku shubtid oo soo jiidid maxaad noqonaysaa ilinta kaa imaada, waxaad noqonaysaa hurdadii iyo caajiskii iyo wixii oo dhan waa kaa boodayaan. Hahay yarbaa beri wuxuu yidhi markaan rabo inaan hurdada salaad subax ku noqdo, markaan rabo inaan hurdada salaad subax ku noqdo, xoogaa biyaha sanka xoog uma geliyo, saasaan yara dhahaa. Marka aan rabo magaranaysa inaan hurdada ku noqon, biyaha intaan sanka ku qabtaa baan jiidaa, markaan iska soo daadiya. Ahay marka wuxuu leeyahay markaan jiido oon soo daadiya bas hurdo kuma noqon karo, dee shaqadii aan iska aado. Laakiin maalintaan rabo inaan nasto oo maanta shaqa aysan jirin oon salaad subax tukana, xoogaa biyaha sanka saasaan dhahaa, lafarahan saas u yara gelin ama waxay waa jiida, markii baa iska soo duufiya, salaadii baan markaan tukanaya hurdada waa ku noqonaya markaan. Laakiin ruux hadduu biyaha jiido oo soo daadiya, ahay hurdada marka waa ka tagaysa, mana ku noqon kara. Ahay marka waa xeelad marka hadda. Ahay marka biyaha waa la jiidaya ilaa ruux inuu sooman yahay mooye. Uma qasala wajhu thana, wejiga marka halkee waa marka hadda wejiga meesha garka uu ku ka bilaabanay koro, maya timaha meesha maaragta fooda, timaha meesha kasoo bilaabanayaan. Dadka bidaarta la ka hadli maynaya, ruuxa caadiga ah bidaarta aan lahayn timaha meeshaas ma garanaysa ay ka bilaabanayaan maaragta. Ahay timaha maaragta meeshaas koro ay ka bilaabanayaan, soo wad balla dhir u soco, sanka dulmar, afka dulmar, meesha ma garanaysa garka haa halkaas laga gaara ma aha, yani garka hoostiisa ma garka korkiisa ilaa inta laga bilow, dhegta kale ka qaado midigta, soco soco ilaa midda bidaxta ka dag. Ahay ilaa midda bidix ma garanaysaa, ilaa ma garanaysaa bidaxda ka tag. Intaas marka wejigaa lagu yidhaahdaa. Ahay ruux laakiin bidaar hadduu leeyahay ilaa intaas fooda oo timihii waagi hore meesha ugu yaaleen ama meesha dadka u badan yihiin ayuu kasoo bilaabaya. Laakiin hadduu bidaar leeyahay ilaa halkaas yaa ma garanaysa asagu iska dhaqan karaa. Ahay maasha Allah. Waaya marka wejiga intaasaa la yidhahdaa. Wayadayhi labadiisa gacmood waa dhaqaa ila almirfiqayn laga gaara. Ila almirfiqayn culamada ilaadan waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen labadii xusul la dhaqi maaya, waa isku mid. Ahay waa sideedaba qaacida qaata shareecada islaamka, al aslu asalka wixii la amro ama wixii soo arooro oo diinka khuseeya dumarka iyo ragga waa isku mid ilaa inuu yimaado daliil ka saaraya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ahay insi iyo jinniga, insi waxaa dumarka soom ku jiraa muslim oo dhan ama ahaata ma garanaysaa dumar ama rag waa isku mid shareecada islaam ilaa daliil wuxuu dumarka ka soo reebay oo axkaam ah oo laga riday. Laakiin salaada waa isku mid, weyse qaadka sida ragga u weyse qaataan ba iyagana u weyse qaadanayaan. Ahay marka sida ragga u weyse qaataan iyagana u weyse qaadanayaan, sida ragga u tukadanay u tukanayaan. Waxaasoo dhan marka waa ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala, taasoo dhan waa ka wada hadli doonaa, waa ka hadli doonaa. Wayadayhi labadiis gacmood dhaqa ila almirfiqayn ee maca almirfiqayn, macda marka ilaada marka tii intaha ma aho ilaa inta laga gaaro xusullada hal dhaqa ma ah ee waxaa la leeyahay maca almirfiqayni, maca almirfiqayni iyadoo ay la socdaan gacmaha ayaa la dhaqa, iyadoo ay la socdaan labada gacmood xusullada. Marka xusullada waa waajib, waa la dhaqaya marka hadda ha labada xusul marka waa la dhaqaya. Ilaadaanu bimacnaa waxay ku timaadaa maca ay ku timaada sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Ha agoonta maalkooda ha cunina ilaa amwaalikum, ilaa laga gaaro maalkiina ma aha ee ilaa amwaalikum maca amwaalikum, walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa maca amwaalikum, maalkooda ha cunina agoonta idigoo weliba ku dhex cunaya ama la cunaya maalkiina. Ahay oo ma garanaysaa maanta lagu qadaynaya agoonka raashinkiis iyo raashinkaadoo laisku dhex daray aad isku wada cunaysaan. Ahay marka sidaas oo xeelad laga wado. Marka ilaada bimacnaa hadda maca ay faa'iideynaysaa. Uma masaxa bira'sihi, madaxsa loo masaxaya waa xadiis kale ayaa noo cadaynaya. Madax waxaa loo masaxayaa sida noo imaan doonta Halkaas fooda inta la saara gacmaha biyaha la geliya ayaa fooda la saaraya, waa la wadaya, waa la wadaya, waxaa la geynaya qadaadka la geynaya, waa la soo celinaya. Halkii markii la jooga ayaa labada farood dhagaha la gelinaya, saasa loo wareejinaya. Suulkana waxaa laga marinaya, ma garanaysaa, meesha dhabarka labada dhagood korkooda ayaa suulka la marinaya, saasaa loo dejinaya. Ha fooda madaxa waa kugu celinaya, dhegeysta. Halka madax fooda laga bilaabaya, halkaas waa la geynaya, waa la geynaya, qadaadka marka la geeya la soo celinaya. Halka marka meeshood ka bilaad kusoo celisid baad labada farood oo ma garanaysaa muruubsadada ah, mid wax lagu muruubsada maarag ahay, midda ma garanaysaa sabaabada la yidhahda oo lagu caytama ama wax lagu muruubiy markii raashinka la cunaya, maaragtay, farta muruubisada la yidhahda, wax lagu leef leef ahay, waa macruuf, waa la garanaya. Ha, taasaa markaad waxaad gelinaysaa dhagihii, saas baad ugu wareejinaysaa. Suulkan maya, suulka ma, suulkana waxaad ka saaraysaa dhagaha dhabarkooda, saasaa ugu soo wareejinaysaa marka. Ha, uma qasala kiltaa rijla, kadib labadiisu lugood ayuu dhaqatay, hormarnay yamiintu hormarnay midigta, kadibna bidixduu ku celinaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabi sal yatawada man ruux yatawada'a naxwu wuduu u weyse qaata haada kani, uma sallaa tukada rakcatan laba, laa yuxadithu ugu sheekayno fiihimaa nafsu nafsada. Marka waxaa la rabaa inaan loogu sheekayno markaad tukanaysa, inaad ku sheekayn nafsada oodan dhihin, ma garanaysa, war waxaas maxaad xasuusat ahay. Nin baa beri furaa ka dhumay, furi marka ku dhumaa waxa uu la yiri, ma garanaysa, bal war furiyaa war markaas bal salaad gal, salaad ma garanaysa gol waa xasuusanay, laba ragcadood galay. Hay, way marinayaan, dhib ma laha, ilaa qadaadkay ka gana waa dul marinayaan. Ahay, dumarka ama time badnaan ama time yaraadaan, marka halkaasay ka bilaabayaan, waa jira qadaadka geyna, waa soo celinayaan. Ahay, saas u gelin qadaadka gey adag timaa dheeri waxbaa xagga shuqul kale wad xagga gey soona celi, bas waa kaa dhanta adag. Marka weyse qaad dumarka ragga waa isku mid ilaa aan helno daliil kale oo ka saaray ruuxii haya, marka waa keeni karaa. Asalkana waa in ragga iyo dumarka shareecada islaamka ay isku mid yihiin. Allah idin xifdiya. Ha, meel bannaan haddaad joogtid waa masalo kale ood meel ku tukanaysid, khamaarka ayaad masaxaysaa. Waa noo imaan doontaa masaladaas. Waxaa la dhaha madhab lama xanto ama ma garanaysaa arrinaa laga hadlaya. Marka waxaa laga yaaba in ardayga is yidhahdo niyo war sidaas hadday tahay, haddaa meel cidla aad ku tukan aad ku weyse qaadanaysid, khamaarkaada ayaad masixi, cimaamada korkeeda waa la masixi karaa, waa noo imaana taas. Laakiin gurigeedaad ku tukanaysaa, ha, wadaadka intuu kaa fadhiya, ilmahaada kula jira, maxaad ka baqaysaa? Waad weyse qaadanaysaa. Ahay, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa ruuxa markuu salaada tukanaya inuu iska ilaaliyo sheekooyinka iyo waxaasna sida uu sheekeeyo. Gufira waa loo dambi dhaafa lahu ruuxaas ama axadka maa taqadama xusoon min dembi, dembiga marka jamiica dunuubbaa loo dambi dhaafaya mase waa dunuubta yar? Waa marka waa dunuubta yaryar ayaa loo dambi dhaafaya. Amaa dunuubta waaweyn oo kabaa'ir dunuub maxay u baahan tahay? Atawba. Tawbada maxaa ka mid ah? Inuu ikhlaas dar Ilaahay oga taga. Laba, in ma garanaysaa uu ka dhexbaxa dembiga. Laba, in ma garanaysaa uu ka qoomameeyo. Saddex, inuu ka shallaayo weligiis inuusan ku noqon. Afar, in waqtiga uu toobadkeena ay tahay waqti bannaan in la toobad keena. Ahay, shantaas toobad ayaa ma garanaysaa la sheegay. Culimada shardi kale ku daraan inuu yahay muslim, saas ay leeyihiin. Markaa dunuubta kabaa'irta ah sida beenta iyo xanta iyo dhiig muslim iyo maal, ma garanaysaa, ribada iyo waxaasoo dhan maxay u baahan tahay? Towbadaas macruufta ayay u baahan tahay, towbada shuruudda leh ayay u baahan tahay. Ahay, amaa dunuubtii iska yaryar ee yaryarka ee gafafkan yaryarka, marka midaan ayaa lagu dhaafaya weysaqaad. Marka la weyse qaadanaya taas waa tirtiraysaa. Waa ka socona sooma soo lama fahmin, ma wax ishkaal miyaa jira? Xadiid kale ayaan akhrinaynaa. Taas waa ka hadli doonaa ducada, waa noo imaan doontaa ducada, waa soo socotaa. Ahay, adiga yaa lagu waynin. Hay, dadka moogta ruuxa darsi xaadira marka wuxuu rabaa habeenka darsi xaadiraya, hal habeen laga yaabo inuu la soo magaranaysaa u yimaado ama habeenkaas, markaas wuxuu rabaa in wixii dhan loo wada khulaaseeyo. Habeen dambeetana baabuur buu saaranya, waa sii soconaya. Laakiin sida ardayga in wax loo kisakisayo saasna waa ku fahmaya. Waxaan rabaa ardayga inuu sugo wax. Ahay, saxaabada radia allahu tacaala canhum waxay leeyihiin sida laga soo naqlinaya, shan aayadood maan xifdin jirin ilaa aan ku camal falna mooye. Shan aayadood soo degay, shantaasaan ku camal falnaa, kadib ayaan shanta kale kadib aan qur-aankaasi aadnaa. Ahay, marka haddii hadda dhanacaa weyse qaadkaan koobna, ducadeeda, arkaanteeda, marka la weyse qaadanayo niyaddii, bismillaahi maxaa la dhahayaa, waxaas oo dhan caawa haddaan ka hadal, waxaa laga yaabaa habeen dambe inaadan imaadan oo darsi kale uu ku dhaafo. Ahay, Ama ruux iska ibtidaa'i uu ku wareero, ilaa waxaan cilmi ahaan oo hadda waad garanaysaa oo ducadaad akhrisanaysa oo bismillahi baad leedahay, weysaqaad hadda waad garanaysa, laakiin waxaa la rabaa cilmi ahaan. Waxa waa arrin waa laba: waxa ruuxu inuu iska fahansan yahay oo iska socdo iyo in biri uu ummadda u rabo inuu u faa'iidayo. Annaga waxaan rabaa in waxa laguu dhigaya darsi waa darsi lasoo diyaariyo oo waqti la siiyo oo waqti la geliyo. Waxaa la rabaa inaad ummad kale u dhigtid. Hay, gabar soo muslimtaad aragtay ama nin soo muslimay ama ruux baa salaad in loo sharaxa afkaad ooga sheegtay. Marka wuxuu ku yidhi, bal waxaan afka iga sharaxday yaa sheegay, intee lagu sheegay? Markaas Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Markaasuu, bal ii keeno, ii fasir. Marka waa inaad u fasiri karta markaa. Laakiin haddaad tidhi cilmi dhagood iskaga hayso, salaada weysaqaadka waa sidaas, war maamankan weysaqaadna la baraya, maamanka weysaqaad maya, weysaqaadka marka laguma baraya ee cilmigii aad haysatay marka hore, aqoonta aad haysatay baa asal tiir ah lagu siinayo oo xadiidkan ah. Maasha Allah, allahuma baarak, Allah idin xifdiye. Marka xadiidka kale ayaan gudagelaynaa, soo ma? Wax kaleeto oo ku jira ma jiraan, soo ma? وعن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي حسن، شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأكفى على يديه من التور فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل waayahay واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يده في التور فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية: بدأ بمقدمة رأسه حتى ذهب بهما إلى غفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في التور، فأخرجنا له ماء في تور من صفر، التور شبه الطست. الحمد لله. وعن عمرو بن يحيى، waxaa laga warinaya Camr iyo Cumar, laba dabti ama laba nooc loogu dhawaaqa. Waaw hadduu wato waa Camr, waaw hadduu sawadan waa Cumar, saasay yidhahdaan. Can Camr bni Yaxya waxaa laga warinaya Almaazini ahay, can aabihi, aabihiis ayuu kasii warinaya, qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadino goobjoog u ahay, Camr bin Abi Xasanin ayaa magaranaysa goobjoog u ahayn la joogay, sa'ala weydiiyey Cabdallaahi bini Zaydin, Cabdallaahiga ina Zayd ahay weydiiyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo, can wuduu'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga weysaqaadkiisa la weydiiyey. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, bitawrin, xeero oo min maa'in ay biyo ka jiraan. Fadacaa, wuxuu u yeeray dhah, bitawrin, xeero oo min maa'in biyo ku jiraan. Fatawada'a, waa u weyse qaatay, lahum iyaga, wuduu'a rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka weyseqaadkiisii oo kale u weyse qaatay. Fa akfa'a, waa ku soo leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda wuxuu kusoo leexiyey, min atawri, xeeradii. Faghasala, waa dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, halaatha, saddex jeer. Huma adkhala, kadibna wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, xeeradii. Famadmada, waa luqluqdayo, wastanshaqa, waa sandaarsado, wastanthara, waa iska soo daadiyey, halaathan, saddex oo bihalaati qarfaatin, saddex qaadasho. Uma adkhala, kadibna wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, faqasala, waa dhaqay, wajhu, wejigiisa, halaathan, saddex jeer. Uma adkhala, kadibna wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, xeerada ayuu dhex geliyey. Faqasalahumaa, waa dhaqay, maratayni, laba jeer ayuu dhaqay, ilaa mirfiqayn, iyadoo lala qaba ama ay la socdaan labada gacmood, ila almirfiqayn, maca almirfiqayn, labada xusul. Uma adkhala, kadibna yadahu, gacantiisa wuxuu geliyey, fi tawri, xeerada ayuu geliyey. Famasaxa, waa masaxay, ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Fa aqbala, waa aqbalsiiyo, hadda halka fooda ka bilaabata ayuu gacmaha saaray, bihimaa, labadii gacmood, wa adbar, waa ku soo celiyey, maratan, hal mar, waaxidatan oo keliya. Uma qasala, waa dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood. Wa fii riwaayatin, riwaayad kaleeto waxay leedahay, bada'a, wuxuu ka bilaabay, bimuqadamati ra'si, madaxiisa foodeeda ama madaxiisa meesha u horeysa ahay, madaxa ma garanaysaa, madaxiisa meesha u horeysay ayuu ka bilaabay, xataa intii dahaba uu la tagay, bihimaa, labada gacmood, Ilaa khafaahu, ilaa laga gaara qadaadka, hahay, qadaadka laga gaara. Uma raddahumaa, kadibna waa ku soo celiyey, waa soo celiyey dhah. Uma raddahumaa, kadibna waa soo celiyey, markuu qadaadka tagay kadib uu soo celiyey, xataa intii rajaca uu ku soo celiyey dhah, ila almakaani, booskii, alladii booskii weye bada uu ka bilaabay minhu masaxa. Wa fii riwaayatin ataana baa nabi baa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, fa akhrajnaa, waxaan usoo saarnay, lahu asaga maan biyo, biyahaasoo ku sugan fii tawrin, xeero oo min sufrin, maar ka samaysan. Attawru waxaa weeye xeerada, shibhu tasti, baafkay u eg tahay. Waayahay, marka hadda laguu sheegayaa, haddaan isdul istaagaynaa lafda lafda iyo macno macno. Marka ha tegin, adiga soo jeesta. Marka hadda luuqa ha gelin. Marka hadda haa, marka soo jeesta, hadda ka faa'iidaysa, buug iyo qalinkaada diyaarso. Maasha Allah, allahuma baarak, jazaak Allahu khayr. Haa, buurkaada marka buuggaada iyo qalinkaada diyaarso. Marka waad tirsanaysaa, waad qoranaysaa. Marka hadda marka ahay Ilahi subxaana waqtiga marka waan aan boobsiina, marka waqtiga waa gabagaba. Waayahay, can Camri bni Yaxya, waa taabici jaliil ah. Can abiihi, aabihiisna waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray oon goobjoog u ahaay ama goobjoogo ayaan ahaay ama waxaan xaadiray Camr bin Abi Xasan, Camr ina Abi Xasan ahaay, ina Abi Xasan ahaay, oo sa'ala weydiiyey Cabdullaahi bini Zaydin, Cabdullaahi ina Zayd ahay weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Can wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga weysaqaadkiisa, naxariista iyo nabadga korkiisa ha ahaato. Marka la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi, markii la weydiiyey, su-aal baa lagu weydiiyey. Su-aasha haddaad ku caddayn kartid ficil, ficilka ku caddeey. Haddaad af ku caddayn kartid, afka ku caddeey. Fadacaa, wuxuu u yidhi, bitawrin, xeero oo min maa'in, biyo ay ku jiraan. Ahay, xeero marka ay biyo ku jiraan ayuu u yeeray, waa loo keenay. Fatawada'a, waa u weyse qaatay, lahum iyaga wuduu'u rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ha rasuulka weyse qaadkiisoo kale ayuu u weyse qaatay. Fa akfaa, waa ku soo leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gac, min atawri, xeerada ayuu ku soo leexiyey. Fa khasala, waa dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, halaathan, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma adkhala, kadibna wuxuu dhexgeliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, weelka ayuu dhexgeliyey xeeradii. Famadmada, waa luqluqday. Hay, marka waa luqluqdayo, marka gacmaha markaa iska dhaqdid oo weelka ay biyaha kugu jiraan, marba gacantaad gelinaysa, laakiin waxaan idhi waa weelka afka ka furan ama weelkii afka ka xiran uma baahna. Wastanshaqa, waa sandaarsaday, waa sandaarsa gana, waa biyaha sanka loo jeeda. Codka iga fiiriya. Wastanthara, waana soo daadiyey, biyuhu waa iska soo daadiyey. Halaathan, saddexoo, bihalaatha karfaatin, saddex jeer iska soo daadiyey, saddex jeerna kor uu qaatay. Haa, marka xadiidka marka waxaa ku jira marka lafdi ama alfaad yar cusubaa ku jirto oo kan horaan kusoo arkin. Saddex jeer ayuu luqluqday oo sandaarsuulay. Marka hal mar riwaayad kale caddaynayso oo Muslim ku jirta waxay leedahay intuu biyaha darsaday ayuu sankan saddex jeer ayuu sandaaray, afkan oo saddex jeer luqluqday. Halaathan, saddex jeer, bithalaatha qarafaati, saddex qaadasho. Haddana waxay kudhisaysaa saddex qaadasho, saddex qaadasho in loo diraya. Ahay, marba marka sanka waa la sandaarsan, afka waa la waayahay. Marka ruux waxaa laga rabaa markuu biyaha sandaarsado hal mar, hal mar waa waajib, waa ka hadli doonaa waajibkeeda waxay, laakiin qaabka loo hal mar biyaha darsanaysaa, afka waa jiidi biyaha. Ha biyaha gacantii kugu jira soo ma, biyaha markaad afka yara jiidid ood fiiq yara dhahdid, inta hartana sankaad usii gudbini. Ahay, sankaad usii gudbini, waad sii jiidaysaa. Kadib maxaa iskaga soo daadinaysaa? Ma gacanta midig mise bidaxda? Ya marka biyaha waxaan rabaa sankii bay galeen, ma bidaxda mise laskaga soo mise midigta? Ha, marka bidaxda waa bidaxda, waxyaabaha xun bidaxda loo bidax la iskaga soo diifinaya, maasha Allah. Kadibna gacanta ayuu dhex geliyay weelkii, wuxuu dhaqay gacantiisa midig. Hay, gacmaha ayuu dhaqay, yadahu, faqasala wajhu, wejiga ayuu dhaqay, halaatan, saddex jeer. Kadibna wuxuu geliyey weelkii, faqasalahumaa maratayn ayuu dhaqay, ila almafiqayn, iyadoo xusullada ay la socdaan. Kadibna wuxuu geliyey, ma garanaysaa, weelka ayuu gacanta geliyey biyihii, famasaxa ra'sahu, madaxii ayuu masaxay. Hal mar ayuu aqbalsiiyey ilaa uu kala tagay. Fa aqbala, waa aqbalsiiyey labada gacmood, halkaas fooda ayuu saaray, waa waday ilaa uu qadaadka uu ka gaaray, waana soo celiyey. Kadib labadiis lugood ayuu dhaqay. Goormuu marka dhaha masaxa marka madaxa waa mise waa maratan waaxidatan, hal mar we.
Mafoodaasna la dhahay fag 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 meesha adoo soo injir maaragt ay kugu weysa qaadaan. Marka meelahana ay xoganaya, marka saa intuu biyaha gashta meeshaan fooda jag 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 ka siina xoogaa iyadoo soo aad isleeda maaragt maxaa xogana. Sunnada wata Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan baa yaalla. Ha, xadiidkan baa yaalla. Marka waxaa la rabaa inaad ka bilowdid halkaas aad saartid ood qiraadkeeda ood soo celisid bas. Madhabaa yiri iyo culamaa qab xaggas ka dhig. Hada huwa alxadiid. Mar xadiidka haddaan anaga noo caddaado macnihiisa, isaga ayaan xambaaranay, leanna maxaad u raaci weysay madhab mucayan ah? Nalaguma waajibin annaga, waxaa nalagu waajibiyey inaan raacna hadalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, riwaayada kale waxay leedahay bada'a bimuqadamati ra'si, madaxiisa foodi fooda madaxiisa foodiisa ayuu ka bilaabay, ilaa xataa dahaba bihima ilaa khafaa, ilaa qiraadka uu kala tagay, kadibna uu soo celiyey makaanka uu ka bilaabay ayuu soo celiyey. Riwaayad kaleeto waxay leedahay Nabi Maxamed alayhi salaam ayaa noo yimaaday fi tawr. Marka insha Allahu tacaala ma waadix. Marka waayo hal mara markaa aan markaan qaab yar oo sharaxaad ah baan ku celinaya, hal mar oo hal daqiiqa ah soo jees. Weysaqaadka ruuxa hadduu habeenka soo toosa oo salaada subax ay tahay iyo haddii ma garanaysaa ay maalinta tahayba waa isku mid. Hal arrin besa lagu daraya oo ah, ma garanaysa, weelka inuusan gacanta gelin karin habeenka markuu soo tooso. Xadiiska ayaan ku soo marnay. Hay, ruux markuu soo tooso labadiisa gacmaha iska dhaqa, yuusan weelka gelin. Fa in axadakum laa yadri ayna baatat yadahu, laa mid inka mid waxa waye gacantiisa meeshay bariday ee xalayba ku bariday ma garanaya. Ay, marka labada gacmood culamada qaarkood waxay leeyihin maalintii waxa waaye waa iska caado, biyaha waa la gelin karaa weelka afka ka furan. Marka waxaan leenahay weelka ama afka ka furnaada ama yuusan ka furnaan, weesada soo qaba dhiga. Kow maxaa lagaa raba? Anniya. Kadib maxaa lagaa raba? Labada gacmood dhaqa. Laba gacmood markaad dhaqdidna waa dhex gelin karta. Laba gacmood markaad dhaqdid, hal mar dhaq, laba jeer, saddex jeer waa dhaqaysa. Ahay, hal mar waa iska caado, waa dhaqi karta, laba waa dhaqi karta, saddex waa dhaqi karta. Ma ka badan karta? Ma kama badan kartid. Culamada qaarkood waxay leeyihin kama badan kartid lix iyo shan iyo toddoba iyo sideed. Idan cibaadada adiga cadadkii ay sunnada ay xirtay ayaad ku darsatay, bidcad la imaadeliyan culamada qaarkood. Ahay, ma ka yareen kartaa hal? Kama yareen kartid, maba laga yaraysan wax yar saan baf weysaqaadka kuma dhamaystirna. Kadib waa luqluqanaysaa. Luqluqashada marka sandaar biyaad soo qaadaysaa, hal mar isla xiriirinaysaa, anaa isla xiriirisid, waad xayr afkaad ku yiri, inta kale tasakaad ujeed, kadib iska soo diifinaysaa. Maa sha Allah, Allah idin xifdiyo dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum. Kadibna wejiga dhaqaysa, wejiga waa si fiican baad dhaqaysa. Wejiga markaa dhaqdid, gacanta midiga dhaqaysa ilaa xusulkan waad dhaqaysaa. Tan kale ku xinja laba jeer, saddex jeer waxaa rabta dhaq. Tan kale tan xusulka laga gaaro. Kadibna biyihii baad gacanta gelinaysaa madaxa. Hadday gabadha gurigeeda joogta madaxay masaxda, meel rag joogaan khamaarkay masaxay, saas dhe ilaa qadaadkay geenaysaa, waa la soo way soo celinaysaa. Kadibna lugta ma garanaysaa midigta ilaa laga soo gaaro anqowyadii gomadaha laga soo gaara. Haddii ilaa ma garanaysaa dhudhunka uu gaarsiinaya, laa ba'sa bih. Intaasay weysada ku dhamaystirmaysaa. Marka labadaas xadiid ayaa macnihiisa caawa nooga filnaada, waqtigana waa naga dhacay. Baaraka Allahu fiikum. Allah cilmiga idin fududeeya, soo dadaala insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacala idin xifdiya dhammaantiin. Waxaana idin dhihi lahay ardayga maadaama cilmiga barnay, man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi ariiqa ila aljanna. Marka ardayga cilmiga barnay wadada jannada ayuu hayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.